Bahweynta haweenka ee gobolka Sool oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay Somaliland. Arrimaha magaalada Laascaanood waxayna sheegeen inay dulmi badan ka tirsanayaan xukuumadda Kulmiye, sidaasna aysan ku maamuli karin gobolka. Haweenka oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu haddii aanu gobolka Sool nahay, nabaddu si wanaagsan bay noogu dhacday, si wanaagsan baanaanu uga baxnay arrimihiina ama amiirtiina la faray. Iminkana waxa weeye nabaddii annagu xaggayagii waanu ka adkaynay, waana ka adag tahay. Hase ahaatee waxaa jira, waxaanu leenahay dadkii dhintay Allah u naxariistaanu leen, tacsi baanu u diraynaa. Tacsida labaad waxaanu u diraynaa dadkii dhaawacmay, rag iyo dumar. Waxaa loo gashaday shaadhkii oo ay u gashadeen raggii lasoo diray dowladda xaggeeda ka socday, maamulka xaggiisa ka socday, dadkii ahaa shaqaynayay, xataa inankii ahaa bilayska ee qaybta ahaa waxa lagu felishay, maxaad u xidhxidhi weyday dadka kan tartamaya ee sida wanaagsan u codaynaya, maxaad u xidhxidhi weyday? Isna uu yidhi, anigu waxa la ii idimaday inaan dadweynaha dhexdhexaad u ahaadaa, qofna aanan ku joorfalin. Waxaasaana haystaa dee hanalaga soo gaadho Lascaanood ciidanka fadhiya ee ah hoose ee maalinkan maanta barasaabka iyo irka arrimaha gudaha, annaka noomana taliyaan, noona talin maayaane. Waxaanu leenahay nimanka ah komishinka ee wax isdaba marmarinaya, Ilaahayna waydin arkaya, ummaduna waydin arkaysa.
Waxaa weeye horena dulmiyo badan baanu u tirsanaynay, haddana dulmi weyn baanu aragnay. Haddii aanu aragnay badin mayna hadalka ee kumishirka waxaanu nidhi nin dilay dayn buu qaatay, gurigiinna iyo gasabkiinna ayaad geynaysaan haddaad sir gasheen oo aad sirtaa gashaan, haddii laydin hafrayana waxba idinlama jiraan. Horta kaakaasaan idhi ninka la wadaad hadda ninka la magacaabayana waxaa la yidhi nin baa yidhi baa la yidhi, wiil baa yidhi baa la yidhi, ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay. Inkastoo annagu kii aanu doonaynay aanu helayn oo aanu ognahay, haddana adna dee adeerkayaad noqonay saad waxu gashaanu eegaynaa, laakiin dowladda ma hayno, Burcay noo soo joogtaa. Annaga dowladdu shaqo kuma lihin, ma lihin ya ma annagu shaqo kuma lihin dowladda Somaliland.
Kii noo yimaadana wuuna dhiba annaguna.
Dhammaan Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo nabadda. Nabaddu waa qaali, waxaa weeye nabad baa wax lagu noqon karaa, wax lagu baran karaa, caafimaadka horumarka lagaga shaqayn karaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Marka waxa weeye intaas inaga dhimatay yaan dib wax dambe laynagaga darin. Somaliland dhammaanteed nabadda ha laga shaqeeyo. Komishinka qarankana waxaan leeyahay eexdu waa waxun, awlaadiinna iyo gurigiinna iyo reerkiinna ku baaba'aya. Saddexdaa nin ee ilmaadeerka ah ee Hargeysa ku wada dhashay ee idiin siman ha dhaafsanina lacag.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.